Argagax iyo lama filaan ayay ku naqatay waxa maanta ku dhacay Shabaab ku sugan deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddii iyagu shalay weeraro gaadmaa oo afjar ay qaadi jireen, maanta iyagay haysataa, iyagaa istiraatiijiyaddii laga bartay lagula dhaqmay, khasaare xooggan ayaa lagu gaarsiiyey. Ciidamo ka tirsan kuwa xaquudirirka deegaanka, islamarkaana fadhigood uu yahay deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa maantay duulaan afjara waxay ku qaadeen xubno ka tirsan Shabaabka oo ku sugnaa deegaanka Guulana oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana hoostaga degmada Masayac Gudaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xaquudirirka oo helay xogta xubnahani oo shirka ka soconaya Guulane, islamarkaana xubnahaasi kaga arrinsanayeen si u dhibaatay lahayn dadka shacabka, ayaa mar qura waxaa ciidamadu ay ka kor tageen, isla markaana ay rasaas huwiyeen, waxaana halkaasi lagu gaarsiiyey xubnaha Shabaabka khasaare xoogan isugu jira dhimasho, dhaawac. Tiro xubnaha oo ka tirsan Shabaabka ayaa halkaasi lagu dilay, qaarkood waa la dhaawacay, hub ayaa laga soo furtay. Waxaana ciidamada xaquudirirka ee geesiyaasha ee duulaankan afjarkaa qaaday iyagoo nabad qaba ay dib ugu soo laabteen halkii marka hore ay ka baxeen ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona wax dhibaa soo gaarin, islamarkaana Shabaabka halkaas ku sugnaa laga dhigay kuwo la dilay, kuwo la dhaawacay, sidoo kale kuwo qoryaha laga soo qaataba. Gobolka Shabeellaha Dhexe ciidamada xaquudirirka maalmaha waxay bilaabeen inay ugaarsadaan, weeraro afjar ay ku qaadaan goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale maalmo ka hor deegaana ka tirsan isla gobolkani waxaa ka dhacay weeraro noocan oo kale ah oo Shabaab khasaare xooggan lagu gaarsiiyey, gaadiid looga gubay, qorya markaas sidoo kale looga soo furtay. Dhanka kalena diyaaradaha dagaalka ayaa saacadii lasoo dhaafay qudhooda waxay duqaymo culus ay ka geysteen aagga Juxaay ee duleelka degmada Masaajid Cali Guduud gobolka Shabeellaha Dhexe, warta Debi Samatar iyo deegaano kale, waxaana halkaasi diyaarado ay ku dhufteen dhowr saalbo. Jab xoogana waxaa lagu gaarsiiyey kooxda Shabaabka. Meel howd ah ay ku dhuumaaleysanayeen ayaa la sheegay in la bartilmaameystay, khasaare xooggan markaasoo jiro. Dowladda Soomaaliyana waxay tilmaantay in duqaymihii saacadii lasoo dhaafay dhacay jab lagu gaarsiiyey, inkastoo ay sheegtay in dib ay kasoo sheegi doonto khasaaraha maanta keliya ku gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe Shabaabka, in dib markaasi kasoo waa faahfaahin doonto, isla markaana ka baahi doonto. Si kastaba ahaatee gobolkan Shabeellaha Dhexe maalmaha waxaa ka soconaya guluf dagaal oo karana Al-Shabaab, islamarkaa la doonaya in looga saaro deegaano ay ka gaarsiiyeen gobolkaani. Si gaara deegaanadii maalmihi lasoo dhaafay ay soo galeen dhammaanna waxaa la diyaariyey ciidamada xaquudirirka deegaanka ee ku sugan deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo maalmaha soo aadmaqaayi doono duulaan dhowr jiha oo la doonaya in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga soo laabteen gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Shabeelle Hoose, Mudug, deegaana ka tirsan ilaa Hiiraan maalmaha waxaa ka soconaya guluf dagaal iyo howlgallo lagu ogaarsanayo kooxda Shabaabka. Waxaana xusuus mudan in qayba ka tirsan gobolka Galgaduud shalay duulaan afjaro la qaaday lagu dilay tira xubno ka tirsan Shabaabka, isla markaana gaari Cabdibilaa ah halkaa lagu gubay, qoryo ilaa iyo 6 AK-47 markaasi laga furtay. Mar walba waxaa soo kordhaya khasaaraha gaaraya kooxda Shabaabka iyo duulaanada iyo weerarada qorshaysan ay qaadayaan ciidamada xaquudirirka deegaanka. Tan ayaa la sheegay inay guul tahay, isla markaana wax weyn ka bedeli doonto istiraatiijiyadda ciidan iyo dagaalka lagula jiro kooxda Shabaabka.